Bal adigu horta timirtii hore dab u soo horta taasaa ku leeyahay. Waxa weye qawajiyo adiga kan waxba isma tarmaysid. Waxaa la yidhi maxaa la hegla bahalkiina isugu kordhiso, waxna isugu kordhiso. Shalay markii ay dhagaxa tuurayeen baad u hiilin lahayd haddaad nimankan maanta wax taraysid oo shalay ay waxa weeye ay maaragtay dhagaxa tuurayeen Laascaanood ee la duqeynayay. Horta ogaadeen markaas wax u tari lahaa Suldaan intaad annaga nacayn markaasaad wax u tari lahayd. Marka inaad horta taasaa ka ahayd. Anigu reer Somaliland baan rabaa inaan su-aal weydiiyo reer Somaliland oo su-aasha idin taala waxa weeye.
Suldaan, adaa ku watee hiilka nin gurigiisii ka soo toosay uu geli waayey oo nin bannaanka jooga uu hiilinayahay maxay tahay? Libaaxa waana ku salaamaya saaxib, long time.
Haa, maya saaxib, waa ku salaamaya, waa isku kadayse. Maya saaxib, dee shalay waa la ogaa ciddii u hiilisay iyo ciddii waxa weeye ka kicisay Somaliland iyo ciddii usoo gurmatay iyo ciddii iyagoo dhagax tuuraya hubka u keentay, waa la ogyahay. Markaas horta taas reer Somaliland su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Deegaamadan ee Dhulbahanta aad ka haysataan ee waxa weeye hadday tahay Jiidali, Masagan, Dhuur Madare, Xagal, Ardac, ma soo celinaysaan mise meeshii Caynamo iyo Oog mareen baad marinaysaan mise waad u soo celinaysaan Naaliye Axmed dhulkan aad haysataan?
Allaha ka samirsiinaya, Allaha ka samirsiiyo kuwaas qaar soo noqonaya.
Muudgal, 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 muudgal cadamiyo.
Su-aalo way badan yihiin. Dhulkan hadday noqoto Ceergaabada iska daa, Ceergaabada ma degaan nimankaas, ma degaan. Waxaan ka hadlaynaa dhulkan Dhulbahanta laga haysta ee hadday tahay Jiidali, Masagan, Dhuun Madare, Xagal, Ardaa, dhulkaasoo dhan oo hadda aad waxa weye gacanta si buuxda ugu haystaan oo Naaliye Axmed lahaa Dhulbahanta lahaa, ma soo celin doontaan mise meeshii Caynaba martay, Oog martay, Qorilugud martay ayay mari doonaan? Waa qodobkayga koobaad. Qodobkayga labaad, maadaama haddeer aanu shalay waxa weye dee dadkan anagu aanu shalay xoreynay iyagoo la haysto, aanu shalay xoreynay oo aanu idinka xoreynay, maanta haddaad Laascaanood qabsataan waxaa jira 2000 oo waxa weeye maaragtay aad Somaliland ay dishay oo dhaawaca Laascaanood custaalada jiifa, guryaha jiifa. Dadkaas waxa weeye dhakhtar ma geyn doontaan, ma daweyn doontaan, ma waxa weeye caafimaad ma u fidi doontaan haddaad qabsataan? Haddaad Laascaanood qabsataan ilaa haddeer waxa weeye cidina idinka hortaagno, annaguna waa annagaas faraa ka laaban oo idinku wareejinay, maadaama aanu idinku wareejinay bariga Sool. Sidee ula dhaqmi doontaan markaad Laascaanood qabsataan? Ma sidii gumaysiga Falastiin oo kale aad ula dhaqmi doontaan mise si dowladnimo leh oo maaragtay bahalkii leh mise sida Falastiin baad ula dhaqmi doontaan? Kolla waxa weeye mar haddaan cid damban usoo hiilinaysaana ma jirto. Waa qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad, dadkan waxa weeye maaragtay hadda maanta gadoonka ku jira, waxa weeye maaragtay gadoonka ku jira, waxa weeye ninkan Firdhiyaa oo dadkan ama hadda waxa jooga meesha Laascaanood, maxkamad ma soo taagi doontaa dadkii falogudada geystay Laascaanood? Maadaama hadda rabtaa inaad qabsataan, maxkamad ma soo saari doontaan? Firdhiye waxa weeye ma laga yaabaa inaad tiirka keentaan oo maxkamad soo taagtaan oo waxa weeye aad ku xukuntaan dembi, maadaama uu ninkaasu dembiile yahay oo nimanka afka duubna lagu shaabadeeyey inuu waxa weeye la shaqaysto oo afka duuban inuu la shaqaysto? Ma laga yaabaa ninkaas inaad maxkamad soo taagtaan oo waxa weeye mar haddaad waan ogahay ayaamaha soo socdaa in Laascaanood aad ku wajahantihiin? Ilaa walba annaga idinka difaaci jirna, annaguna maanta waxa weeye waa idin banaynay. Marka sidii 2007-dii aad idinku banaynay.
Kaarkii hore la xoqay shaqayn maayo miyaa?
Muudgal, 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 muudgal.
Kaarkaas wuu gubtay, waxa weeye hiil dambe wuu gubtay. Marka waad ogtihiin hadda waxay ku jiraan waxa weeye haddeer cunaqabatay toosan xagga Puntland ka saarnayo. Waxa weeye maadaama shacabkaas haddeer ay ku jiraan madalaad garoonkan ma dhisaysaan Laascaanood ee shalay ee banaanka ee gelgelinta ma dhisaysaan? Waxqabad ma u samaynaysaan? Qodobkayga koobaad, hadda anagu raashinkii baanu ka goynay. Foostadii shidaalka Laascaanood waxay ka maraysaa $500 bay ka maraysaa, halka $200 ay waxa weeye Boosaaso iyo Baran iyo Laasqor iyo $200 ay ku joogto. Laascaanoodna cunaqabatay dhaqaalaanu saarnay. Ma u fududay doontaan? Waa rabaan hadda kiishka bariiska $50 buu Laascaanood ka maraya, halku gobollada kale 20 iyo 15 ka marayo. Marka maadaamay shacabkaas ay dad aad u liitan yihiin oo gaaja hadda aad u hayso oo maaragtay, ma laga yaabaa inaad gargaar u filisaan oo beesha caalamka hadday noqoto caawinaad, hadday noqoto inaad waxa weeye qaxooti u samaysaan oo meel u samaysaan qaxootiya, ma laga yaabaa waxa weeye maadaama aad waxa weeye halkaa ay
Sultan, Sultan, ma u shafeeco qaadaysaa Laasqorayo? Sultan, ma u shafeeco qaadaysaa adigu?
Muudgala, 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 muudgala.
Ma su-aasha waa ka jawaabaya Sultan, ana ma u shafeeco qaadaysaa?
May muudgala, Ma hadhex marinin, waqooyi bari waa iskale nood
Marka maadaama meeshan haddeer ay baahi aad u weyn, gaajo aad u weyn ku jirto, ma laga yaabaa inaad kaar qaxoot meel qaxooti oo dadkaas lagu caawiyo aad Laascaanood ka furtaan oo halkaas aad teedhooyin ka samaysaan, maadaama dadkaas hadda gaajo u dhimanayaan?
Oo habeen walba shan qof, lix nin oo gaajo u dhimanaya lasoo sheegayo, dadka inaad u gargaartaan ma laga yaabaa? Oo waxa weeye deegaamada maqana, bal su-aalaha ka jawaabay. Dadkaas 2000 oo aad disheen oo dhaawaca oo Laascaanood jiifana, ma dhakhtar ma geynaysaan oo maaragtay caafimaadka ma u furaysaan ilaa Hindiya? Bal su-aalaha iga jawaab anigu
Way aad baad mahadsantay. Ninkaa Warsangeliya afka Puntland ku hadlaya kule Waqooyi Bari baan siinaya, waxaa ka joogaan filayaa.
Waqooyi Bari way carareen be, ma joogaan be.
Waqooyi Bari way joogaan.
Shaydaa la naaray bay booyeen walaa. War waa yaaceen, waxa nagaga haray nin aan xor ahayn bay nagaga carareen. Qof aan xor ahayn baa nagu haray, qof aan xor ahayn.
Ha, kulli su'aalaha innagaa bayna weydiiyey Laas Qoray. Waatan iyo nimanka de inaad ma hadle hadle hadle.
Markaan hadda eegay, waxaan u arkaa de qofkan dadka bini'aadmiga ah ee Ilaahay abuurtay ee afka Soomaaliga ku hadla intii ugu caqliga liidatay in meesha laisugu keenay baan u arkaa. Waayo waxa aad ku hadlaysaan waa badhactan, waa caruur ilmaha yaraan le 3 jirka waxaan kale kuma hadlo. Iminka wuxuu ku leeyahay Laascaanood airportka ma dhisaysaan, dhaawiciina ma daweynaysaan? Oo yaa kuu dirsaday waxaan aad ka shekeynayso? Waxaan aad ka shekeynayso ma hawl adiga kuu taalbaa? Ma anigu Garowaan waxa lagu cuno iyo airportadeeda iyo hoteeladeeda iyo sida looga nool yahay faragelin karaa? War anigu waxaan ku iri maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo awood iyo muruq iyo xiniyo lagu dhisay baan haystaa horya oo aan nina u liicsanayn dee. Ama is urursada ama saliid qumbe isu qaata ama markaad macnaha libaaxa, xabadda libaaxa waraabayaashu ku istilaya, markay mid libaaxa arkaan oo aara ma garan bay soo jaraq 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 waa noqdaan. Waxa idin walaaleeyay horta waa aniga, waa xiniyahayga iyo xooggayga weeyaan iyo dharbaaxadaan idin geystay shimbirayahay. War sida ragga u dooda ama meesha dee ku kala taga.
Bal hadalka soo dhigay.
Wax ma yeedhaan.
Yaxya, ma la maqlaa?
Waad gabaysa, ma dood baad qaadataa adigu markaa? Waa dooda kulaha isagii baa gabay sii daayay, misuu kuleeyahay dooda.
Waan degayaa.
Bal caqli xumada Ilaahay baa idinku dhaashay.
Anigu
Gabay buu sii daayay.
Anigu su-aalii baan rabaa, su-aalihii laiga jawaaba rabaa.
Way balle ku sidaa.
Dad baa No, dad baa meesha saaran, ba hadalka na siinaada.
Balle ku sidaa.
Waa balgala gala, waa balgala.
Sida way.
War in adeer, haa, war inaad ku doodana hata nimankan dee inaad maanta marka hore inaad ka boodaan ka qaylisaan, dee marka dambana ay yaacdaan dadkii aflagaadaysaan. Waa Hindi, waa Bangladesh, waa Falastiin, waxa miyana kala gala. Idinku maxaa tihiin marka? Falastiin baa tihiin, maxaa tihiin? Bangalaa tihiin, waa Hindi, waxaa ka baxa oo dadka haddaydaan la doodi karayn dee iska daaya. Iminka mid baa halkan joogay, waa soo galay, waa gabay, waa buraanburay, waa qaylinaya, haddana wuxuu ku leeyahay wax xun baad ku hadlaysaa. Weli su'aalihi baan kaga jawaabaya guddoomiye suldaan ninkan yidhaahdo Laasqoradow. Dee adigu waan is ognahay nin suldaanaad tahay, hawshiina watiin iska dhammaynay, waxna waad ogtahay in dadka hadda iska maaragtay meesha bilaa iska qalqalinaya, iska buubuuqayeen, dhibna aanay jirin. Warniyow dadkaa dhaawaca ee guryahoodii naga barakiciyey ee dhaxamaha noo raray ee muwaadiniinta reer Somalilandna in badanna aan ugu dadaalay inaan dibidejin dib ugu soo samayno. Niyo anigu waanu yeelnaa, dibidejin baan samaynaa. Suldaan, haddaad u shafeeco qaadisid, aad weliba kala dardaarmaysid briqbriqdii hore iyo wax malaa iska soo waaya arka baan maanaya. Wuxuu ninkii halisna taabtaaba waa isla hadli doonaaye. Kol wixii hore waa iska soo waaya arkeen baan malanaya. Haddii innaba jira waxyaalaha kasii hadlaya ama meelahaas ku gegeejinaya, haddaad adigu shafeeco qaadaysid Laasqorayow, waa soo dhaweynaa, dibdejino u sameynaa. Wixii dhaawacmay iyo wixii hawlahaas iyo wixii dhintayna dee Ilaahay u naxariisto, nabar xaqdarada Ilaahay ugu dhigo. Wixii dhaawacmayna dee dowladdiina iyo isbitaaladiina inuu diranaa. Wixii dee dagaaladaas iyo hawlahaas iyo sida dadkan halkan uga qayliyaan ay saameeyeen, markay dagaala dhacaan dad badan bay saameeyaan. Dadka meesha nagu soo korayay qaylinayay marba islaam baa naga maa, maxaan islaam ku dhex jira maantaba? Islaan iyo waxaanan garanayn iyo qumba iyo bal waxaasan ka doodnaa maantaba. Maanta maxaan ka doodnaa markaa? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war suldaan, haddaad nimanka u shafeeco qaadisid ilaa walba waad
Deegaamadii maqana, deegaamadan
waar deegaamada iska daayo. Dee kuwii hore maxay kaga bedel Laasqoray? Kuwii hore maxay kaga bedelan yihiin dee deegaamadu? Kuwii hore kuwii hore waxba kagama bedelee. Hadday weliba sidaa iyagu ku doonaya in loo naxariisto, waa inay shuruudahana soo buuxiyaan una soo shafeeco qaadaa. Marka Yaxya sii walaa qof.
Aba Dhulbaanta hadalka xaqu lahaa, Dhulbaanta mayna qolka saarnay.
Bal idhib, laba kelmood baan dhahayaa, idhib.
Sii daabal.
Isma saarne. Horta nin waan islaamayaa dhammaantiiba. Suldaankii baa arkaa libaaxa Laas Qoray iyo ragga odayaasha meesha saaranba waa salaamayaa. Dhibayow, horta meeshan dood baa ka socotay. Niman halkaa Dhulbaanta baa arkaya saarnaayo, midna waa gebiyey, midna waa isbaabi'iyey. Horta niyo wax la yidhahdo Waqooyi Bari meeshan, suldaanku siduu sheegay, Waqooyi Bari wax la yidhaahdo meeshan ka jira ay ma jiraan. Koox.
Aaranjan iyo Dami Jadiid ay samaysay.
Qolamaa tiinaad adiguna intaan raac.
Rag bay difaacanayaan, tubaraac bay noqonaysaa, tubaraac bay noqonaysaa taas waa qalad.
Baraacana ninkan waa madaxweynaha guud ee Dhulbahanta wallahi.
Baraac maaha, ninka hadalka u daa Yaxyow.
Yaxya anaa aqaana wallahi ninka.
Ninka Dhulbaanta ma aha dee, waxa ninka Dhulbaanta noocan u hadlaya waxba Xasan idinka yeelaa.
Wallahi
War waa Dhulbahanta, fakir ma Yaxya bax ka sii day.
Dee bahartu hadalka u daayaan dhegeysana ninka hartawe.
Dee waa inaadan mid Dee haayo, Ilaah baa idinku dhaariyey, mid Isaaq Soomaaliya aaminsan haddii lini soo qaban lahaa ka warraba.
Celceli dee Yaxya. Dee inaar Yaxya bax ka sii baan ku isaga inaad
Maya, sidan waa
Waar Sakariye, waar Sakariye.
War sidan
Harto ninka hadalka u daaya baharto ninka annagaa naqaanee.
Ow ow.
Abisugu horta maxaa tiri, Sakariyow?
War Yaxya.
Wareerku waa jabteen, ilmaa yaryal Isaaq baad hadda shaati usoo xirteen.
War aan muud gala saaqlaynayna, adiga kuma garanayno ninkan la garanayo.
Wallaahi waa runtaa.
Oradhe
Wallaahi ninka naga qabayso Dhulbaanti caadigaan garanaynaa soo qabanay.
Sakriyo, adiga futa yoolka waa kaa sarreeya.
War Yaxya.
Maya.
Yaxya galabta si wuxuu jiraa.
Adeerow, anigu intaasaa oranayaa bili.
Dee wuu yahay wallahi Waa sax, aba hadduu doono aa naga daato, laakiin inuu yahay baa wallahi weliba qol buu soo furtaaba Yaxya.
Waan garanaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xayuuka weli waa Dhulbahanta, waa madaxweynaha Dhulbahanta, xataa qolkii lagu cimaamaday anu hadda halkan meyd soo saara meesha lagu cimaamadayay.
Laakiin dee
Laakiin ninka soo celinaya.
Yaxya, adiga ku dhacdo nin reer Somaliland.
Horta Reer Somaliland haddaad doonaysa miyaad ku nafis baxdaan? Anigu markaan TikTok joogo dhegeysta horta ay dhegeysta.
Damee ninku fikir buu leeyahay, soo celi ilaa meesha
Horta haddaynu Isaaq nahay, micnuhu maxaa?
Wanaar waxaaba ka baxo, wanaar waxaaba ka baxo inaan hadalkaysiiyo anigu xina dheefleefiyo inaad raxma nagama gelin. Yaa waa idi salaamaya, walaa maqlaya.
Ha.
Ereyeer ruma ka daba tegaya. Waxaa la yidhi gabadha dhilada ah haddii imika hadoosto waad mahadsanta ku oran mayso, sababtoo ah waxay og tahay inay guskala hadhow helayso. Marka reason uma fadhiyaydo, markay hawsheeda dhammaysato wax micnaa uguma fadhida inaad tiraahdo, waa inay ku tiraahdo waad mahadsantahay, horey kaaga soconaysaa. Adeeg niyow, dad badanoo caytamaya baan arkayey. Horta dadka caytamayey waa sidaas uun inaadeer waxba inaad wax aliya inaad wax ku dhex jira ma jira, waa naagtaa dhiladaayoo kale. Dadkan halka ka caytamaya tiyo siyaasad laga hadlaya inaadeer baasha qardabaynayey, inaadeer reerkan inaad xumoon karto wuu leeyahay. Hoos baanu iska fadhfadhina in gabi karta waa leenahay, in wax idinoo karta waa leenahay. Halkaa niyow sidoo kale dooda inaadeer lagu hayay qalad bay ahayd. Wax waqooyi bari la yidhaayo adduunkan Ilaahay ka jiraa ma jirto. Adeeg Puntland iyo Soomaaliya iyo Somaliland, xataa Puntland iyo Somaliland ma wada doodi karaan. Soomaaliya Soomaaliya haddii loo Somaliland iyo Somaliland haddii loo wada doodaya waa sax. Qalad waxa ah nimanka reer Somaliland halkaa soo fadhiistay ee la doodayey Dhulbahantay inaad arrinkaas qalad buu ahaa. Anigu doodana waxaan usoo geli waayay, meeshii baa usoo geli waayay arrinkaas inaad qalad baa, sababtoo ah Dhulbahante waa Somaliland cayna buu sheeganayaa, waa Rio aan Laascaanood calanka ka babanaya baan hayaa, Laascaanood Kulmiye laga dooranaya baan hayaa, Kulmiye guul. Meel inaadan calankan inaadeer uu ka taagaya ma jirto. Adeeg hadalku inaadeer waxaad ku doodaysaan reer Somalilandow ama inaadeer ciddaad la doodaysaan kala garta, meeshaad gelaysaana inaadeer garta. Waxaad
Marka waxaad leedahay haddii reer Somaliland nahay, calanka Somaliland Laascaanood buu yaallaa ayaadna leedahay.
No, Laascaanood inaadeer waa Somaliland inaadeer hadeeg.
May, waa Somaliland, laakiin miyuu ka taliyaa imika wax ismaamul la yidhahdo Somaliland?
War bal ii keen, ii keen inaad ii keen, ii keen.
Oo ku siinaya Sakariye, Sakariye waaye.
Damee annagu cidba lamaanaan doodayn suldaane, dood guud bay ahayd.
May fikirkiisu Sakariya cabiraya de.
De inaad siday u doodaysaan ba waxay ahayd wax inaad dadka waxaad ula doodayseen inay jirto wax
Najibo doodba lamana qaadan ba, laakiin dee meesha fikirkooda iyagaa iska watay, waa iska hadlay, meel fikir doodba kama dhicin.
Maya, horta
Sakariye sii daabal.
Laba shay wani hadalka ma dhamaysanaa rahna afduubne.
Horta nimayow, horta anigu hal arrin Dhamayso Najibo, dhamayso inaad dhamayso.
Hadal baan wadanaa.
Waaye, dhamayso, dhamayso bal waaye.
De inaadeer ninkani xorba maaha, qofaan xor ahayn mala doodi karnaa.
Yaa reer Somaliland haddaad dood galaysaan horta wixii meyga inaad qabiil hadday noqoto dee meyga inaad sideedaa loo wada qaataa, jifooyin baa wada qaata, dhibaato male isagu. Se dood markaa galaysaan aad siyaasad ka hadlaysaan, Soomaali weyn iyo Somaliland ha loo wada doodo, ha la waayo Xamar iyo Somaliland, Xamar iyo Hargeysa ha wada doodaan. War inaad arrintaa wixii ka sokeeya anugu qoota qootaanu arkaa niyo iyo sheer la samaynaya inaad anigu intaa wixii ka sokeeya qoota qoota wallahi waa kaa iyo bilaahi tala. Haddii la caytamo inaad cay hadday wax sheegaysana wallahi tan jir af xumo baa inaad reerka ka dhasho, inaad ruuxan doonaan ku hadlayna anagu annagaa af xumo isku macna ma garateen. Haddii gabay la tiriya inaad annagaa gabay hooyaalay, hadduu inaad faa'iide sheegaya Dhulbaanta caawa gabayga halkan la soo fadhiisanaya cari dhuux gamba muu xidhan gun baan ahay, gamba cad baan xidhnaa iyo garnaagood muu dheheen oo gashaantida sideedoo kale aan guri sugaya. Gabay haddii wax lagu xoreeya inaad gabay waa kaa.
Hadduu gabay faa'iido leeyahay, Cali Dhuuxintu gamba xidhay sida hablaha gusmuu sugeen. Dhulbaante gabay inaad xoraynayo Dhulbaante. Waalida inaad dadka lagala fadhiisto. Dhulbaantana inaad waxaanay dadkan isku xoqinba muudgal ka warsan muudgal inaad muudgal abaa bidaarta hoos.
Wiil Cumaroo, soo dhawow saaxiibo, muud yara gal.
Muudgal sax.
Micid baa muud saartay.
Damee naga gelina rag
Sida way hadalka soo gabagabo waaye.
Hadalka inaad ilaa caawan idin dhegeysanaya, waxaan anigu idinku kufinaya total ba inaad ardoodii meesha ka socotay waa qaldanay. Adeeg wixii meesha ka socday caawa dhanku dhuuqa dhaa gadhiga dhaa dhaa waxarta qaba adna qolka geli bay idin adag, sababtoo ah dad isku dowladun baa wada doodayay. Muhiimadda intaasuu fahma. Reer Somaliland baa gudahooda wada doodayay. Puntland oo na soo faragelisay iyada arrinka qalad baanu arkay. Puntland gudaheeda ma faragelino. Puntland dib isugu noqda, ilmaadeerayaal, dal baa leedihiin, dad baa tihiin, system gaaraa leedihiin, ciidan baa leedihiin, meelaha Ilaahay aada. Okay, ku aaday inaad se Somaliland gudaheeda kala falanqaysaan arrinka munaafiqnimo baanu arkaa. Ordaqaad dooda qaatana niyo arrinka kala fogeynaya munaafiqnimo baanu arkaa.
War Horta aniga su'aalo baaban qabaaba, su'aalun baan qabaa, midna waa caddaynayaayo.
Way, sidaas
Haddii Dhulbahanta Falastiin noqdo, adduunka hadda waxaa ishaya Falastiin iyo Yuhuud. Yuhuudna Ilaahay wuxuu yidhi naclatullah cala alyahuud. Reer Somaliland oo saa ha loo ogaado, hadday kuwan Yuhuud Falastiin noqdaan, Yuhuud baa noqonaysaa. Su-aasheedaan usoo laabanayaa marka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo reer Somaliland, midna aan weydiiyo.
Adaaba Falastiin inaad adiga laftirkaaga xornimo
Way hadhamay hadhamay.
Haddaba waa isqarxinaya, waa isqarxinaya.
Muudgal, muudgal.
Waayahay, waxaan rabaa haddii Laascaana Somaliland tahay, war taliyahaadii ciidamada guud Faysal Cabdi Bootaan muxuu ugu xidhan yahay xaafad Somaliland ka mid a? Hadday Laascaana Somaliland tahay, maxaa dembiyu Somaliland ka galay Faysal Cabdi Bootaan? Taa inaad iiga jawaabtaan baan rabaa. Su-aasha labaadna Warsangeli baa weydiinayaaye, war ilma adeerayaalow oo suldaamayaal, aamus jaydal yahow jaydal ku dhalay us aabbaha bidaarta ka wasa baa lidin leeyahay. Halkaan aa fafadhidaan, hartina waa ka soo tagteen, Isaaqna ixtiraam idinma hayo. Maxaa xala adinkuna suldaamadan weydi, maxaa xala noloshan intaan la eg ee aabbaheedu wastay ilaa goormaad ku jiraysaan walaalayaal? Warsangeliyow, ha su-aashaan ha la iiga jawaabo. War dee cayduna waa caliyo, wabilaahi towfiiq.
Ma kaaga jawaabnaa?
Cumar, sida Jawaabta.
Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan. Horta bahtima cad.
Hal eray baan dhahaya, yarkaas waa mid reer caynaashaas.
May muudgaldeena jiibdee wiil Cumar haadle.
Ma anigu mama jawaab, intaas uma sheegay, sii daaya.
Ma jawaab, hadal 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 hadal.
Wiil Cumar, sida sida sida.
Iyo horta
Waa reer Caynaashu dhahaya, waa reer Caynaashuba dhehe, hore uga soco.
Horta ninka la yidhaahdo Sakariyow, haddii wax la gumaysto ama wax suul lala dhaco, horta nimanka bahtimacada isla tihiin. Ummadduna hadda u taqaana Falastiin baa la gumaysta. Horta kuwaas ayaa hadalka kaa mudna inaad tirahdid. Nimanka Ceergaabada laga soo eriyadayna waa iyaga, annaga nala kama soo eriyan. Gobolka Sanaagna annagaa majority ka ah. Saddex degma annagaa khaas u degan. Magaalada Ceergaabana waxaanu aaminsanahay magaalo la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, oo ma garanaysaa dad ehel oo wax badani ka dhexeeyaan, wiil iyo abtigiisaan nahay. Marka hadalkaas nimankaa aad bahtima caadis la tihiin, suldaan, dib ugu celiyo. Waxaad tidhaahdaa goormaa Falastiinnimada ka baxaysaan oo aad xoroobaysaan dhe, bal weydii, dib bay ugu soo noqonaya hawlahooda. Isaaquna Laascaanood bay kusoo socdaane. Arrintaa nimankaa weydii. Asalaamu calaykum.
Aad baa baxsatay.
War anigu ma
War Yaxyo, hadalkay sii daynaad raay ilaa caawan sugaynay.
Inaad horta rag waa ka jawaabaan su'aalaheeda Way sumaysiin horta niyo.
Su'aal baa la weydiiyey.
Dee annaguba Dee ma sumaysni hadalka masiinaa.
Waaba heedha inaad erbadu kaadiya Isaaqow raggu su'aalaha ka jawaabaanaya. Maxaad raggu su'aalaha ka jawaabaanaya madu yarkaasana ilaan wixii isdhex orod hadday wixii noqoto waa waaliye.
Dee su'aalaha
Sida way cadamiyo.
Damay Sakariya la weydiiyey su'aal ha ka jawaabo. Soo garan.
Maya dee saaq ma
Su'aalahan la weydiiyey annaga cidi su'aalnimay weydiin.
Isaaq weydiiyey ma maqlaysaa Cadamiyo? Mid buu Sakariya Isaaq weydiiyey, haddaan maqlayn anaa maqlay.
Sakariyaydi weydiiyey, saaqoo ka jawaaba meegaan aan hordhigay Sakariyoji.
Ayadoo la iscaayin ha laysu jawaabo ha.
Warniyo.
Way su-aashii ugu celi saaqa.
Isug ma Anigu su-aasha ma anaa garanaya, waan garanaya, anigu waan garanaya, waan maqlaya, anigu waan maqlaya su-aasha Isaaq weydiiyey.
Warda abwaanka soo qabtay, afdhashikaa dhulmaanta u joogay waakan abwaanka.
Waa inaad mur waa murgal.
Sakariyow, de mar walbana waxaad leedahay inta caaytanta, haddana hadhow odhanaysa yalla caayina, caaydu ay naga daaya. Hada macno badan ma samaynaysa de caay maanta waan isku maamaahi karaa macno badan.
Miyaa caydamay, miyaa caydamay, Sultaan?
Maya, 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 waa ka gudbaya, waa ka gudbaya, waa kaa qalaynaya. Nin baa igu yidhi ka jida odayga waxba isu dheere. Mar horaan kugu dhaa isku dheereene. Niyo waxaad ugu tihi Faysal Cabdi Bootaan haddii Laascaanood tahay, muxuu Faysal Cabdi Bootaan ugu xidhan yahay? Ilaadeerow, waxaad ogtahay adduunka wadamo badan oo Laascaanood iyo meel ka shaysamay Somaliland tahay, adiguba waad ogtahay. Laakiin waxaad ogtahay adduunka hadduu dagaal ka dhacaan meelo fara badan oo dowlado waaweyn oo boqolaal sano jiray laan macalcaasimadooda hayn oo macan meel ay joogaan jiro jabhadaad, adduunka jabhadaad ka jiraan, koox budhcaabadeed wax afduuban karaa ma jiraan. Soomaaliyaba Jilib iyo Jamaame ma tagto de. Marka ninkaasi nin Jilib iyo Jamaame dee lakaasta weeye, waana soo badbaadinana, waa ma garanaysaa isaga iyo dadkaas kaleba waxaba inuu iskuula mid yihiin oo xaabiis yihiin baanu aragnaa. Jilib iyo Jamaamena ay joogaan iminka matala, for example, matala Suudaan oo kale, damca caasimadeedii wax dagaal ka soconaya. Miyaana yidhi dowlad ma aha Suudaan oo dhan dhammaan intii caasimadeedii? Marka haata macnaheedu maaha meesha hadduu dagaal ka soconayo ama wax ka jiraan oo jabhad burcadbadeed koox Al-Shabaab ay qabsato, dee kuwanba loola mid yahay, waana nin kuwaas haystaan. Marka war soo bad isaga iyo dadka kale shacabka ahba war ka soo badbaadinana wixii meeshaa joogay dee Jilib iyo Jamaame Al-Shabaabta.
Way sidaas geliyo.
Haa, maya, aniga ninkaa Warsangeli baan ka daba tegayaa. Jilib iyo Jamaame ku xiran yahay buu yidhi. War in adeerow Faysal Cabdi Bootaan, ilaahu rabbiyow raxmaanow, ilaahu waad maqashaaya, Dhulbaanta ka soo daa Faysal Cabdi Bootaan. Ilaahu maanta, ilaahu maanta, ilaahu maanta intay Dhulbaanta maraqaamaan
Salaamullah, abgaan Cabdi Shikow, salaamullah.
Ay maadaama uu yahay nin ku xiran Jamaame.
Sakariyow, Sakariyow, kuwa Madheere naguma sheegin miyaa?
ilaahu rabbiyow.
Sakariyow, kuwa Madheere ku xidha ilaa Burcagu naguma sheegin miyaa? Faysal uma maqasheen miyaa?
Waa u ducay rabaa Ayagaba waa u ducay rabaa ma
Adigu ma oramada Ilaahay ka xoreeya inaadeen. Anigu
Aamiin, aamiin, aamiin. Anuu qalbaday ma jabna, aamiin. Oramada Allah iga xoreeyo. Weliba adiguna nin Soomaaliya tahay, birmad baan kaa sugayaa inaad timaado oo geyigan Soomaaliyeed wada xoreyno.
de waaba Sakariyo, may waabaad iga heli lahayd sawdiga adigu intii kale isku sii daraysa haysatayba.
Laakiin waxaan leeyahay ilaahu rabbi raxmaan oo Dhulbahanta waa lagu xantaayo noo waal oo ay Faysal saaka xarigga ka furaan. Ilaahu rabbi waadi maqashaa.
Olo kaali Sakariyo.
Intaa marka
Sakariyo, ila Cabdi ile guddoomiye wamaa ducan jirin intuu
Waa la soo daayey, waa la soo daayey, waa la soo daayey, waa la soo daayey.
Ilaahay ma ka soo daayey?
Intaa marka laga soo tago, wiilka Warsangeli, wiilka Warsangeli.
Amiin iska dhaha. Amiin dhaha dee qolyaha maxaa ka adigu amiin iska dhaha. Ilaahay
Intaa marka laga soo tago, ninkan Warsangeli, ninkan Warsangeli, ninkan Warsangeli ee igu yidhi Timacad iyo walaaladaa Dhulbahanta soo weydii nimanka gumaysiga ku jiro.
Maxaabiis dhiban wey dad Soomaaliyeed, amiin baan leeyahay.
In adeerow, aniga ma arag guri Naaleeye Axmed oo Ceere Gaabo gabar magaceeda lagu qoray iyo guri isin Dhulbahante oo maanta magac ku qoran yahay. Kaagii baa magac ku qoran yahay. Guriga suldaanka ka warra xaaladiisa, imise daaqad baa jaban? Suldaan, su-aasha haddaan ku weydiiyo, Ceere Gaabase hadday Somaliland tahay ood aaway Maaqir?
Wiil Cumar wiil Cumar Warsangeli baa iskale.
Maxaa shalay ku baaba'ay?
Wiil Cumar Warsangeli maaha, waa nin reer Habar Yoonis.
Ma reecaynaan shamiya? War waa awoogay hadduu reecaynaan yahay.
Bal muudka Muudka kala gaa, muudka kala gaa.
Waa awoogay hadduu raacaynaan yahay. War wiilka raacaynaan show hadduu raacaynaan.